Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Iiraan iyo weliba guud ahaan Bariga Dhexe. Ciidamada Ilaalada Kacaanka ee Iiraan ayaa waxa ay baahiyeen muuqaal cusub, waxayna sheegeen inay fuliyeen mawjadii 67aad ee howlgalka Ballanta Runta ee qaybtiisii afraad, waxayna Israa'iil iyo meelo kale Bariga Dhexeha ku fasaxeen gantaaladooda balaastiiga ah iyo weliba diyaaradaha iswada ee isqarxiya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale ka dalbaday Iiraan inay dagaalka joojiso, iyagana laga joojin doono beegsiga hogaamiyayaashooda. Dalabkan cusub ayaa waxaa loo soo dhexmariyey Turkiga. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraanna waxa ay sheegeen ilaa neefta ugu dambaysa inay dagaalami doonaan. Ilo diblomaasiyadeed oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa waxa ay daaha ka rogeen, iyaga oo markaasi u waramayay shabakadda Iiraan Al Aan, faahfaahinada ku aadan waawaanta Maraykanka ee ugu dambeysay oo markaasi ku saabsan dagaalka hadda ka socda mandiqadda. Waa markii saddexaad hal maalin gudaheeda ah in Maraykanka fariin u soo diro Iiraan, iyadoo markaasi soo marsiisay mid ka mid ah dowladaha mandiqadda oo ay Iiraan ka dalbanayso inay joojiso howlgalladeeda militari. Markan ayaa fariinta Maraykanka waxaa la socday digniin markaasi loogu sheegayo Iiraan haddii ay diiddo inay dagaalka joojin weydo in la kordhin doono beegsiga dilalka qorshaysan ee Iiraan gudaheeda ah. Iiraan ayaa dhankeeda waxa ay xaqiijisay in mowqifkeeda marnaba isbedelaynin, iyada oo hadalkeeda ku xoojisay inaysan jirinba niyad ay ku joojinayso dagaalka ka hor inta aysan xaqiijin hadafyadeeda oo si rasmi ah u iclaamisay oo mas-uuliyiintoodana ay sheegeen. Ilaha ayaa waxay intaasi ku dareen in Maraykanka markan ay soo dhex mareen Turkiya oo fariimaha uu kala gudbinayay labada dhinac. Haddaba ma kula tahay in haddii uu kala dabqaadida labada dhinac ee caalamiga ah inay keenayso in xaalka uu dego, ama labada dhinacba oo arrintani khusayso ay ku dheganaanayaan qorshahooda militari? Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa dhiggiisa UK Cooper u sheegay soo gebagabaynta dagaalkani ay huwanta Maraykanka Israa'iil ku soo qaadeen Iiraan keliya waxaa lagu joojin karaa, ayuu yidhi, shuruudda ah in la damaanad qaado inuusan dhicin weer dambe oo markaasi lagu soo qaado Iiraan, sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda Iiraan. Cabaas Caraaqji ayaa warkan waxa uu jeediyey kadib markii ay telefoon ku wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda UK Cooper, sida ay maanta warisay wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA. Israa'iil ayaa waxay iclaamisay inay fuliyeen howlgal ay markaasi ku khaarijiyeen Cali Maxamed Naa'ini, afhayeenka ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan iyo sidoo kale ahaa mas-uulka malafka warfaafinta iyo baahinada, kadib markii duqayn cirka ah lagu beegsaday, kaas oo markaasi lagu qaaday kadib markii la helay macluumaad sirdoona.